Midda kale waxaa weeye adhir maa ladayka min asifaat, waxyaalaha sifaadka oo adiga leeda dhan waa inaad bannaanka soo dhigtid. Ay sifaat cindak oo khayr oo wanaagsan. Waxaa ka mid ah indhakuulka. Indhakuulka, subxaana Allah, الرسول sala Allahu calayhi wasalam hata habeenka khamiis soo geli kaana yatakaxal, yani wuu indhakuulan jiray. Indhakuulkana waa waxyaalaha quruxda qofka dumarka ay soo saarto. Zawjkaada markaa isla fadhidaan waa inaad indhakuulatid, waa inaad isqurxisid. Nimanka qaar ama ku soo fiirinayaan, waxaa ku dhihi zawji isoo fiiri, isoo fiiri, waan soo indhakuusho, waan isoo qurxiyo, isoo fiiri. Waa indhaha inuu kala qaado ku fiiriyaa, adigana waa inaad fiirisid. Waxaa arki nin wuxuu ku leeyahay waan ka xishoon inaan fiiriyo, ayadana waxay leedahay ninkeeda waan ka xishoon. Subxaana Allah, kayf tastaxyi waadi zawjak? Isla fadhiista, isoo indha kuulo. Hadduu kusoo fiirinaynin wejigii intaa saa u qabato, xataa isoo fiiri, indha kuulaan soo marsaday, saa un qurax badna arag, maasha Allah, yacrif laazim. Midda kale, nacam, midda kale waxaa loo baahan yahay waqtiyada ijaasada, waqtiga fusxadoo kale, maalinka Axadda mise Isniinta, wax la istirqaa. Meesha fadhigaa soo fadhiisanaysaan, markaad soo fadhiisan istirqaa waxay dhahaan Carabta af Carabiga, qofka intuu saa kanabka ugu seexday raaxadiisa inuu qaata. Yacni waxaad samaynaysaa imagination wax la dhaaf Englishka, waa fikiraysaa zawjkaada, ku fikiraysaa wanaagiisa, khayrkiisa, waxyaalahaas oo badan. Inaa u baxdaan nusha, meelaha bixitaanka baxdaan, ili ilmaha baxdaan, wax soo cunta. Yacni mushkilada annagana haysata ma garanaysaa? Mushkiladana haysata waxaa weeye waxyaalaha waaweyn aan samaynaynaa. Waxaad arki qof waxay ku dhihi guriganaa la ii gado, guri weyn ay dhex fadhidaa, ninna maba joogaba, halkaasuu ku mashquulin, cunto nooc kasta u keeni, alaab nooc kastaa u taallaa. Waxay ku leedahay maba arkaba, bisha hal mar u imaan. Markay weydiiso wuxuu ku dhihi yaqa i wareerin, ani wax kasta waan ku siiya, maxaa rabtaa? Subxaana Allah, ayna xayaat zawjiyaa? Labada qof sheekadii aaway, wanaaggii aaway, isla jooggii aaway, ilmihii aaway, waxaasoo dhan maafi. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalaha daruuriyaadka muhiimadda ah oo xayaata zawjiyada ku dhisan waa inay labada qof qalbiyadooda ay horta maaragtay isqaabilsan yihiin, waa inay isqaabilsan yihiin. Midda kale loo baahan yahay waxaa la dhaha akal cala sariir, wax la dhaho cuntada sariirta korkeeda lagu cuni. Waa maalinka ijaazada ah oo ninkaaga shaqo uu lahayn, adi shaqo lahayn, cuntadiina qaadanaysaan, waxyaalaha macmacaan, shokolaadka, waxyaalahaasoo kale, cuntada afkaa u gelinaysa, afkuu ku gelinaya, laa baas, waa waxyaalaha romansiga keenaya. Nacam, maalinka fasaxa, sax, jazaakum Allah khayr. Midda kale waxaa loo baahan yahay cabir can mashaacirak bilwuduux. Mashaacirtaada waa inaad ka sheekeyn kartid, mashaacirtaada waa inaad ka sheekeyn kartid. Waa inaad dariiqa hadal zawjkaada oo la hadasha aad garanaysid. Hadda waxaa laga yaabaa inuu ninkaa telefoon kuu soo diro, halo, haye, intee maraysaa? Yacni ma garanaysa tartiib si loogu hadlo, dariiq romansiya, haye xabiibi, keef. Qofki inuu kula fadhiyo lama rabo inuu maqlo. Waa inaa ishaaro leedahay, dariiqa yacni ninka loola hadlo, yacni waxaa isku garanaysaan, iskula hadashaan, qofka kale fahmaynin hadal. Anaga waxaa weeye sawdkii naagta ayaan kii ninka ka dheer, sawdkeedaa ka dheer, ayadaa ninkii ah, qaylideeda la maqlay, isaga qaylidiisa la maqlay. Horta dabiicaddaas waa inaan iska bedelnaa. Nacam. Waa in ma aragtay, subxaan Allah, labada qof een ma aragtay qofta dumarka ah ay ogaatay inay qof dumarte, waa inaa ogaatid awaamirta qaadanaysid, wixii lagu amra qaadanaysid, kulli shay waa daruuri. Midda labaad, ninkaada zawjkaada markaad telefoon kula hadlaysid, usluubaa jira qofka loola hadlo. Maxaa dhihi telefoon markuu soo diro, hay salaamu calaykum Abu Cabdalla, mise haween qaaro ninkooda sheekh, hay ii waran, ninkaada sheekh hadduu yahay, dadka kaluu sheekh buya, baduu sheekh buu yahay, sheekh maxaa u dhahaysaa? Haye xabiibi, ii waran, waan kuu xiisay, soo dhaqso, waan ku sugaya, iridaan kuu taaganahay. Maa baas, maa fi mushkila. Waa inaad dariiqa yani zawjeenka ay iskula hadashaan oo sawt khafi ay jirto bihadihi dariiqa. Marka qofka mashaacirtiisa inuu tacbiiriyo waa daruuri. Midda kale, qofka maalinka u hore shumaca guriga adhiganay, shumac waad garanaysaa, candleka.
Waa inaa candle shidatid, guriga dhan uu huduu yahay. Carafta waxay ka qaadan xayaata zawjiyada, wax aad u weynay ka qaadanaysaa, door weynay ka qaadataa. Marka ayaa ukhti, gurigaada yuu noqonin mustawdac, store yuu noqonin. Lianna bilmathal zawjka maalinka Axadda ah waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay inuu joogo, laakiin duruuftu uma saamaxayso inuu guriga joogo. Waxay ugu saamaxaynin gurigii ayaa nadaafad ma lahan, ilmihii oo dhan mala tartiibinayo, lama edebinayo abadan. Maalinka uu zawjkaada guriga joogo, ilmaha intaa u labistid, wakhti fiican seexi. Ilmahan ku daba ordayaan iska jooji. Haweenka qaar waxay u malaynayaan ilmaha waa in maarata lagu sii jeclaan la. Ilmaha waa inay muta'adibiin yihiin. U labis, dhar fiican u xir, seexi, adii zawjkaada time isla qaata. Ilmahana waqti maalin baad siinaysay ilmaha iyo idinkii aabbaha waqti a qaadataan, leanno ilmahana xaq bay aabbahood ku leeyihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar kasta in aad qof nidaamsan oo muratib aad tahay. Midda kale waxaa loo baahan yahay asadaaqa. Sadaaqa waxaa weeye labada qof mucaamalada saaxiibnimada ka dhexayso. Saaxiibnimada waxaa dilaa agtar labada qof markay aad u kala maqan yihiin, kala maqnaashada badan, isla hadla labada qof oo aad iskula hadlin. Annaga waxaa naqaanaa, subxaan Allah, awoowayaashay, ayayaashay intaasaa laga maqnaan jiray, 10 sana laga maqnaan jiray, 10 yaa waqti nin 5 sana, 4 sana, 3 sana kaa maqan, mataa isla noolaanaysa? Waa sacab wallah. Inkastay hadda duruufaha keenaan labada qof inay isla noolaanin, laakiin annaga Soomaali ahaan bii'adayada waxay nagu badatay in la kala noolaado. Hata qof dumara waxay ku dhihi, ha igu keenin ninkay u imaanin, tabar uma hayo, islabiskii iyo control iyo waxaas maba ka bixi kari. Laa yaa ukhti, wallahi yacni zawjada waxay sharaf iyo cizi ku leedahay markuu zawjkeeda la joogo. Waa labisani, naftaada ihtimaam siini, adiga is ilaalini, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaad xaawisaa zawjkaada hataa hadduu kula joogin in aad mar kasta telefoonka iskula xiriirtaan, saa xaaladihiinna aa u ogaataan labada dhinac. Waa daruuri jiddan, waa arrin aad muhiim u ah. Qabla 3 beri ka hore gabara ii imaatay, waxay ugu tiri, ninkayga wax kasta wuu isiiyaayay tiri.
5 دقائق ku hadhay.
Oh, 5 bas.
Abu Talxana wuxuu ku dhahan kula qaban. 30 دقائق.
Subxaan Allah. اليوم سأتحقق ما أطلب. Maanta wixii aad rabto waan kuu sameyn, waqadan dowri, berina waa anig. Ma fahmaysaan? Maanta waxaa rabto dhan samee, waan kuu sameyn. Yacni zawjkaada maalin waxaa jirta uu kaa farxin, uu ku dhahayo waxaa doonta dalab, ay shay u baahata dalab, berina waa doorkeyga. Marka adi waxaa loo baahan yahay inaad kaga nixisid waxyaalo qaar, kaga nixisid hadiyooyinka oo kale. Hadiyadaa u keeni, maasha Allah tabaaraka Allah, hadiyadaa u keeni, waxuu filinayna u keeni, subxaana Allah. Xataa zawjkaada markuu bixayo, dhunkashadaa madaxa ka dhunkanaysid, taksi bilajar. Dhunkashada yacni maxabada iyo zawjeenka waa noocyo badan, waa dhowr iyo 20 nooc. Waxaa jirta maaragtay dhunkasho naxariis eh, mid jeceyl eh, mid soo noqo dheh, ha iga dheeraanin, fii ashkaal wa anwaac kullaha. Marka qofka waxaa loo baahan yahay dariiqa mucaamala zawjiya inaad baratid, hataa habkaa zawjkaada ma aragtay oo la soconaysid. Haweenka qaar waxaa arkay guriga ay joogtaa sidii askarigay u socon, babababababa, subxaana Allah. Inta rajul walaa mara ama qof dumaraate mise ninaate, laazim dariiqata kalaam, hataa aadaabta kalaamka waa inaad garanaysid. Qofka dumarka waxaa loo baahan yahay afkaaga iyo nadaafadaada inaad ilaalisid. Waxyaalo la isticmaalaa jiraan: heelka afka u carfinaya, qorfaha afka u carfinaya, xabasowdada afka way u fiican tahay, waa daruuri jiddan. Waxyaalahaas waa loo baahan yahay. Waxaan nii wadaa wax kale oo lagu isticmaalo musqusha oo nadaafadda qofka mahbalka lagu nadiifiyo. Mahbalka waxaan ka wadaa raximka, yacni qofka basharka labada meel oo ugu infection badan waa farjiga iyo afka. Labada qof waa inuu qofka ka dadaalaa. Waqtigaan ugu yar waxyaalo badan aan kusoo talagalay, laakiin insha Allah waan boogsiinaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay nadaafadaada inaad ka dadaashid mar kasta. Nadaafadaada inaad ka dadaashid waa very important qofka dumarka markaa tahay. Ninkaagana nadaafadda waa inuu ka dadaalo. Yacni mar kasta aniga waxaan ka hadalnaa naagaha, laakiin ani saan arka haweenka Soomaali way sabar badan yihiin, waa dad daxiya ah, waa dad sabar badan.
Ninka hataa hadduu ilmo lahayn way u safri, hadduu xoolo lahayn way u safri, haddii laga maaqan yahay way safri. Dhib badanaan qabnaa, laakiin Ilaahan janno ka baryaynaa insha Allah. Inaad dadaashaana la rabaa. Ninka hadduu ku imaado asagoo nadiif een, albaabka ka bixi, u soo qabee, qolka ku soo celi markaa u soo qabaysa. Hal yatacalam inuu barto way nadaafadda. Hadduu maalin kasta macawiis jaldalacsan kuula imaanaya, macawiis u soo gad, dharka hadda jiifka adi u soo talo. Maalin dirac soo uma xiranaysa, asagana maalinka kale waa inay dharka jiifka qurux badan kuu xirtaa. Mush laazim inay naagta keliya isqurxinaysa, ninkan waa inuu isku qurxiyaa, waa laazim. Almar'a tataqadam fi sin, naagta ma aragtay weynaato, 40-kiyaa gaartay, 50-aa gaartay, maxaa isku samaynaysaa? Faraha iskama qaadaysid. Annaga haweenka Soomaali markay 50 gaarto, 40 dhaafto, furaashkeeday qaadani, qol kaley aadi. Waay, maxaa qolka kale u aadaysaa? Maxaa dhiboo jira? Odaygaada u masaaji, odayga xinnaha u mari, wiil yar ka dhig, maasha Allah, dhar u tol, adiga labiso. Waa inaad isticmaashaa waxyaalaha gabowga ka hortegayo, tajaacudkay dhahaan, laablaabka. Waxyaalo badan oo dhiraa jira wejiga la marsado. Timahaaga waxaa marsanaysaa dhirtan la dhaho katamka. Katamka timahay madoobaysaa, maasha Allah. Ilbisi, dirac waa xiran kartaa, goono iyo shaal waa xiran kartaa, maxaa kuu diiday? Qofta Soomaalida markay weynaato, surwaalka xaggaasay ku tuuri, sitiyaanada xaggaasay ku tuuri, nolosheeda xaggaasay ku tuuri. Subxaana Allah, waaba isdhiibiba. Maxaa isku dhiibta? Waaya isku dhiibi. Odayganba gabar yar u raadsan, adig gabar yar iskaga dhig, binta 15 sana iska dhig. Waxaa tidhaa, "Xaaji, caawa ani adiga waay, leyla leylatuna." Cunto dalab, adduun dalab, fariista, mushubac sita, ubax keensada, sheekadiini zamaan ka sheekaysta. Markuu wiilka yar ahaa, sawiradii aad markaa yaryareen gasho u keen, iyo markaa arooska ah ha ku arka qiimaha. Almara laha qiima. Waxaa u imaata adoo gabar leh, hilibkaaga markuu cuno mulafahaada tuuri ma yasiir. Marka waa inaad ku dhegtid adigana, laakiin waa inaad iska shaqaysid. Ha isdhiibin, ha isdhihin duqaata way ii dhamaata. La waxa qof weyn la dhaho ma lahan. Xaqa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, zawjaadkiisa qaar, Zawda, zawjadiisa Zawda waxay ahayd qof weyn oo haddana qayra jamiila, hilib leh. Markay Nabiga aragtay calayhi salaatu wasalaam, yacni Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana caadil. Ma aha maanta sheekooyinka nimanka qaar maanta ay joogaan, hadduu afar qabo wuu fikiri, wuxuu dhihi tii horaan rabo xin hadda ilaa majaalka mid wuxuu rabaa mid kale inuu soo geliya, ma ogtahay? Maskiinta umu ciyaalkeeda la sii diri. Fiir Nabiga calayhi salaatu wasalaam kayfa tacaamal maca Zawda. Waxaa Zawda ayadaa waxay tiri, "Ani habeenkayga Caaishaan sii." Limaada? Lianna waxay rabtay Nabiga inay jannada isku arkaan uu jannada maaragtay ay ku weynin. Laakiin maanta nimanka qaar markaa weynaatid, adoo gabar yar uu ku guursaday, booskii wuxuu rabaa tukal inuu soo geliyo, adigana waa lagu sii dhaqaajin. Marka waxaa weeyaan annaga mar kasta waxaan la hadalaa haweenka. I hope in arrintan ay ragga gaarto. Haweenka waa in maarad garabka loo raariciyo, mas-uuliyadda ragga ay hayaan laga qaado, waa in la isku qurxiyo, waa in xaqooda la siiyo. Mar kasta haweenka waa daxiya, xaqiiqatan daxiya wey xaqiiqatan. Haweenka Soomaaliya way dadaalaan. Waqtiga aad noogu yar, waxaan idsiin tusi doonaa wax yaroon tusaynaa. Baashan ma aragtaan? Ma arkaysaan? Isku dhexgel. Ma arkaysaan? Waxaa loo baahan yahay bahashan biyo iyo cusbo ayaad ku shubanaysaa, gudaha gelinaysaa, shanta jeer oo salaadda waa isdhaqaysaa, bam waa isku bamgareen kida. Haadihi nadaafa. Mararka qaar qofka infectionka qaba wuxuu sameynaya malmal iyo waxaasuu ku shubaya, saasoo kale dariiqadaasuu isticmaalaya. Alxayaa, in Allaha laa yastaxyii min alxaq, xaqa Ilaahay kama xishoodo. Wax kasto waa inaan isku sheegnaa, waa daruuri. Guryaha Soomaalida khaasatan waa laba qof oo maslaxo iskula joogaan, waa laba qof oo iska riyo isla nool. Waa inuu guri mawadatan wa raxma siduu Ilaahay yidhi uu noqdaa. Waqtigu uu soo dhammaaday. Hadiyad yaraa meeshan ku wadnaa. Waxaan rabnaa su'aalo yar inaan i weydiinno, laakiin su'aasha waxaa loo baahan yahay si Ikhlaas inaa uga jawaabtid. Ayib, hana xishoonina. Ayib, maanta subaxi gabadha ninkeeda cuntada afka usoo gelisaan rabnaa inay imaato oo xaqiiqa ah, cuntada ayada soo siise. Nacam, oo sax ah. Yaa zoojkeeda cunto saaka soo siisa? 300 oo qof. Min maasha Allah, tacaal. طيب حددنا. ها جزاكي.
Laakiin maxaa tira
ها aan weydiin doonaa subaxa adaa siin doonaa. Maasha Allah, takbiir. Magacaaga? Ha? Jawaahir, sax miya zawjkaaga saaka cunto ma soo siisa? Quraacda siisa sheeg. Ha xishoonin.
Ma lagu jeedo.
Haya, laguma jeeda. Hadal, waxaa soo siisa sheeg. Waa soo quraacatay. Maxaa siisa cunto? Maxaa siisa cunto noocee? Nacam, nacam, maasha Allah, zawjkeeda canjeerihi beeray siisa, ayada afka u gelgelisa. Maasha Allah, mabruuk. Waxaan u baahannahay azawja saaka odaygeeda cidiyaha bas ka soo jarta, cidiyaha faqad. Min yalla, yaa cidiyaha ka jara? Nacam, tacaali, kaal, tacaal. Yalla yalla, waqtiga naga dhammaan. In Allaha laa yastaxii min alxaq. Yaa cidiyaha saa ka soo jara? Yalla, kulligiin saaka wax cidiya ka jarjara ma lahan. Waa saa usoo socoteen, waa soo dhaqaajiseen. Salaamaad, yalla. Ya, okay, ma lahan soomaan, ma lahan. Yaa xinno u soo mariya odaygeeda duqo? Yaa xinno madaxa u soo mariya, mise garka, mise timaha? Nacam, yaa xinno u mariyey mise garka xinno u soo mariyey?
Garka ama timaha.
Nacam, mise timaha u shalay, mise dharka u xiray, ay shay. Nacam, yalla yalla, dhaqso soo istaaga. Yalla, tacaal. بسرعة، waqtiga dhammaanaya, waqtiga, waqtiga, yalla. آمنة ها ها فيها خلاص فيها. يلا، عندنا هدية جميلة، هدية qurux badan haynaa. Yaa saaka madaxa ka dhunkaday oo yidhi mac salaama, Ilaahay nabada kugu soo celiyo? Maasha Allah, maasha Allah. Jazaki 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 lahu khayra walaki walana walakum sharra. ما شاء الله, ما شاء الله. نعم نعم. ما شاء الله.